Siyaasadda koonfurta Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray qalalaase dhinaca koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Madoobe u dhaxaysa, taasoo ay si weyn u hadalhayeen dadka siyaasadda koonfurta inta badan aada u falaqeeya. Hase yeeshee maanta guddi doorashooyinka dadban bay yidhaahdeen, sida ay u dhigeen hadalka, ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Siyaasaddan oo laga koobigaraynayo doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dhinaca Somaliland iminka ku da'tirsaday. Si kastoo ay tahay, dalkaasi koonfurta Soomaaliya waxaa jira dagaallo ay ka wadeen kooxooyinka argagixisada iyo dhinacyo kale oo fara badan oo iska hiroimaadya ah oo in badan ka socon jiray koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa iminka ay soo gaadheen in bal ay isku dayaan inay samaysan karaan guddi doorashooyin oo ay ka mateleen dalka Somaliland ee muddada dheer ku soo hana qaaday dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka 20-ka sano hadda da'tirsaday. Geesta kalena, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddidaasi kadib markii baarlamaanku toddobaadyadii hore buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo dagaal iyo rabshado iyo siidhi iyo mushkilado badani ka dhaceen, ay iminka soo gaadheen in guddidaasi lagu dhawaaqo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga qunyar socodsan dowladdii uu maamuli jiray madaxweynihii kalitaliska ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa iyadu had iyo jeer buuq iyo qaylo kala kulanta dad fara badan oo mucaarid ku ahaa. Waxyaabaha ay had iyo jeer kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii dictatorka ahaa Farmaajo ka amar qaadan jiray ay had iyo jeer ku dhaleeceeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay sheegayaan in dadkii ka difaaci jiray dhinaca social mediaha ama Facebooka uu isagu ka dhigtay maamulka commissionkan cusub ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya laga bilaabi doono hogaaminaya. Si kastoo ay tahay, haddana garabyada isbarkinaya ee dowladda Soomaaliya waxaa si weyn uga dhex muuqda in dowladdani Xasan Sheekh aada moodo in wadatashi fara badan oo dhinaca majority-ga beelaha Hawiye ay ku tashadeen in aan dib dambe iyaga laysugu jeedinin. Wasiirkii hore ee dastuurka Somaliland Master Buuni oo maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu gudbiyey laba xeer oo ku wajahan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta. Hase yeeshee Master Buuni oo ay wariyeyaashu weydiiyeen su-aal la xidhiidhay oo ahayd in xukuumaddii uu ka tirsanaa lagaga guulaystay tartankii doorashada, gaashaanka ayuu daruuray. Waxaanu sheegay inay weli iyagu meesha joogaan. Magaalada Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagaga soo horjeedo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kuwaasoo ay ku wajahayaan taageerayaal badan oo dhinacii xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxay si aada maayarka ugu dhaliilayaan in aan hadalkiisa iyo ficilkiisu islahayn, waxaana cadhada taageerayaashu ay ka muuqataa sidii kadib markii uu taageeray madaxweynaha hadda soo baxay Cabdiraxmaan Ciro ayay dad badani u haystaan. Hase yeeshee maayar Mooge waxaa si weyn loogu xanaaqay markii uu magaalada Boorama ka jeediyey hadal kala faquuqaya bulshada, taasoo ay u dheer tahay inuu ka muquurtay hadda suuqii Waaheen ee gubtay 2022-kii oo uu maayar ka ahaa isagoo caasimadda, isla markaana dhismihii loo sameeyey hadda si weyn xadhigga looga jarayey oo uu ka muquurtay. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo dhinaca ammaanka la xidhiidha, kadib markii kooxda fallaagada Khaatumo State ee la baxday SSC ay dhowaanahanba ku hanjabayeen inay gudaha usoo geli doonaan magaalada Ceerigaabo, isla markaana halka ay ka bilaabi doonaan dagaal ay isku wajahayaan qadiyadda Somaliland. Hase yeeshee taasi waxay ka go-an tahay dadka shacabka ah ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland in gaashaanka loo daruuro weerar ay ku soo qaadaan kooxdaasi SSC ee ka fallaagowday Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana ka mid ahaa raggii ka dagaalamay Buqdharkayn oo joogay jiidda Fiqi Fuliye, ayaa maanta si toosa uga soo goostay fallaagada SSC, isagoo isku soo dhiibay ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Inkastoo ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka Ceerigaabo In baadhis lagu wado sarkaalkani, islamarkaana aan la aamini karin had iyo jeer khiyaanooyinka beesha Dhulbahante oo ah mid iyadu aan qabyaaladda ka gabanin, haddana si dhow ayaa loo soo dhoweeyey sarkaalkaasi ku soo biiray ciidamada Somaliland. Xildhibaan Axmed Laangare oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, isla markaana ahaa sarkaalka keliya ama mudanaha mucaaridka ku ah maayarka Ceerigaabo Ismaaciil, ayaa isagu ka qaxay isaga iyo qoyskiisuba magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegay in xildhibaan Laangare iminka ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Doctor Axmed Ibraahim Obolos oo ka mid ahaa bahda waaweyn ee caafimaadka Somaliland, isla markaana ka mid ahaa mujaahidiintii halganka SNM ka soo qayb qaatay ee dadkooga u tabarucay, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ee weli talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aaska marxuun Obolos, isagoo ka hadlay taariikhdiisa iyo doorkii uu ku lahaa sida uu bulshadiisa uga soo qayb qaatay. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay in ay Doctor Obolos ka mid ahaa dadkii ay isku fasalka ahaayeen ee ay aqoonta mar wada barteen. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya Doctor Axmed Ibraahim Obolos ayaa la sheegay inuu ahaa nin aad iyo aada u naxariis badan, isla markaana dhakhaatiirta sida samafalka dadka ugu adeega. Maanta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Obolos waxaynu ka xasuusanaa taariikhdii aabihii ee wakhtigii SNMta oo uu ahaa gabayaa weyn oo caana, waxaanuu ka soo tiriyey Geed Ballaar meesha la yidhaahdo gabayo aad dadka u qiiro gelin jiray. Qooriga Suways laguma cuno qadayntaa leege, Hargeysaaba laga quudayaa qalantidaa weyn. Waa waxyaabihii lagu xidhay Obolos ayay ka mid ahayd. Taariikh weyn ayuu doctoorku ku lahaa dalka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan qoyska, qaraabada iyo dadka Somaliland ee uu ka tegeyna waxaan leenahay Eebe samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Mucaaridka Suuriya ayaa qaaday maanta weeraro la yaabay. Militariga Suuriya ayaa sheegay inay diyaaradahooga dagaalka iyo kuwa Ruushka ay weerar wadajira ugu qaadeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, isla markaana lagu dilay in ka badan 400 oo ka tirsan fallaagada. Mawjado horle oo dagaala ayaa ka bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii kooxaha mucaaridku ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Xalab ee dalkaasi Suuriya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dimishiq ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu burburiyey xarumaha taliska iyo rasaasta ee Xalab iyo Idlib. Weeraradu ma aha kuwo la xaqiijiyey. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ku eedeeyey wadamada reer galbeedka, wuxuu ugu yeedhay qorshe ay dib ugu nashqadaynayaan Bariga Dhexe. Waxyaabaha ka dhacay Suuriya maalmihii lasoo dhaafay ayaa caddayn aan dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu ku sii darayo uusan sii qaboobeyn. Dagaalka 10-ka sano socday waxa uu xukunka Bashaar al Asad ku badbaaday inuu diyaar u noqday in Suuriya uu kala jaro si uu u badbaadiyo xukunka uu ka dhaxlay aabihii Asad. Tobaneeye ayaa geeriyooday garoon kubadda cagta lagu ciyaaro dalkaasi Guinea ee Afrikada Dhexe. Ugu yaraan 56 ayaa ku dhintay kadib markii ay jiileen dadweyne ciyaar ka daawanayay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala magaalada ugu weyn dalka Kenya ee la yidhaha Nisarka, sida ay dowladdu sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Modimo Ordibah ayaa sheegay in dadka oo isjiidhay ay keentay in tiro badan ay wax soo gaadhaan, wuxuuna ku baaqay in ay dadku isdejiyaan marka ay daawanayaan ciyaarta. Dhakhtar aan doonayn in magaciisa la sheego ayaa uu warramay wakaaladda AFP. Waxaanu sheegay in tiro badan oo meydadaha ay indhihiisu qabteen, kuwo kale ayaa yaalay dhulka qaybta meydka la dhigo, waanay buuxeen, ayuu yidhi dhakhtarkaasi. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in boolisku adeegsadeen sunta dadka kaga ilmaysiisa kadib markii taageerayaasha naadiga martiga loo ahaa ee Labe ay dhagaxaan ku tuureen garoonka iyagoo ka cadhaysan garsooraha. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkayay inta ay leegtahay dhibaatada ka taagnayd dibadda garoonka. Sidoo kale waxaa lagu arkayay dad fuulaya derbiga garoonka iyo meydad. Inkastoo muuqaaladaasi baraha bulshada la dhigay, haddana aanay idaacado badan oo kuwa caalamiga ah ay xaqiijin karin. Wariye ku nool magaalada ayaa isaguna wuxuu warbaahinta caalamka u sheegay in internetka gobolka xayiraad la saaray, booliskuna waxay ilaalo ka hayaan, buu yidhi, albaabka laga galo isbitaalka, halkaasoo lagu daaweynayo dadka dhaawaca ah. Waxaan arkay lix ka mida gawaadhida booliska oo la dhigay saddex meelood oo laga galo isbitaalka. Shaqaalaha oo keliya ayay u oggolaadeen inay gudaha isbitaalka galaan, iyadoo inta kalena loo sheegayey Inay dib u laabtaan, ayuu yidhi. Baadhis ayaa la bilaabay lagu ogaanayo kuwa ka dambeeya shilka. Ra-iisul wasaare Bahna waxa uu tacsiyeeyey qoysaska dadka ku geeriyooday shilkani. Kumayaal qof oo ka mida dadweynahaasi dalka Guinea ayaa garoonkan joogteeya, waxaana la sheegay inay ciyaartaasi qayb ka ahayd xuska madaxweyne Mamady oo xukunka dalka afgembi ku qabsaday bishii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay cafis uu madaxweyne Biden u fidiyey wiilkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya u cafis ugu fidiyey wiilkiisa Hunter Biden, kaasoo lagu waday inuu bishan maxkamaddu xukunto. Wiilka Biden ayaa loo haystay dembiye la xidhiidha inuu sharci darro u haystay hub iyo cashuuro khiyaameyn oo uu dalka ka galay. Madaxweyne Biden ayaa hore u sheegay inuusan cafis u fidin doonin wiilkiisa ama uuse ka dhimi doonin sanadaha ay maxkamaddu xukunto. Hunter Biden ayaa bishii Sebtembar qirtay dacwaddan lagu soo hogay, waxaana lagu helay inuu isticmaalay daroogo sharci darraa, isagoo noqday ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne xil haya oo dacwada lagu soo ogo. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa cafiska ku tilmaamay tacaddi iyo cadaalad cisowday, iyadoo qaar ka mid a xubnaha Jamhuurigu Joe Biden ugu yeedheen beenaale. Biden ayaa haatan noqday madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka oo cafis u fidiya wiilkiisa, taasoo sida sharciga dowladda Maraykanka iyo dastuurkuba ay dhigayaan in madaxweynuhu wiilkiisa cafis u fidin karo dembiyada uu galo muddaxileedka uu sii joogay. Wararkii maanto ee dhinaca dibadduna intaasay nagaga dhan yihiin.